Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta xarunta baarlamaanka Somaliland ugu warramayay warbaahinta ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in beesha caalamku ay ka qaadayso dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya cunaqabatayntii dhinaca hubka. Waxaana xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg uu farta ku fiiqay in hubkaasi aanu wax saameyn ah aanu ku yeelan doonin dowladda Somaliland.
Waxaan u arkaa horta hubka ma qabo in laga qaadi doono anugu, sababtoo ah dawladii markay dawlad ishaysata oo dalkeeda wada xukunta oo beelaha degan ciidamadeedii qaramaysay ayaa hub loo hub la siin karaa. Dawlad toddoba meelood u kala fadhida oo qolo waliba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirra leedahay oo qolo waliba ciidankeedii gooni u haysato oo qabaa'il u kala fadhido gobollo, dee caalamku caqli buu leeyahay. Caalamku inuu sidaasoo kale hubku bixinaya ilama. Haddii Somaliland ka baqanayso hubka la siin doono, wuxuu yidhi warmaguutadii mid ka weyn baa la ii soo wacayaa buuri. Ma ciidankii Soomaaliya ee Afrika oo dhan ugu quwadda badnaa ee aan jabiyey mid ka weyn baa loo samaynaya Soomaaliya? Ma ciidan bay intay dagaal igu soo qaadaan bay Somaliland hunguri ka geli karaa koonfur? Taa ha ka baqanina. Hub kasta haddii la siiyo anaa kala hadhi doona ay soo weeraraan. Mana qabo runtii, anu ma qabo dawlad hub la siiyo hub looga qaado cunaqabataynta inay meesha ka dhisan tahay lamaha aniga. Weliba waxaan qabaa anigu 20-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda ama 30-ka sane soo socda inaanay intay isu yimaadaan maqaalufo iyo karti ay intaa aynu ku dhisannay in la ku dhisan karaan inaanay lahayn, oo intay ka dhigaan hubka in ummadda hubka haysata oo dhan maca shabaabtooda ay dawlad dhisan karaan oy qaramayn karaan dad. Shantii biloodaynu Boorama fadhinay ayaanu isu keennay gees ilaa gees Somaliland. 18-kii May ee 91-kii ayaanu isu keennay gees iyo gees inaanu go'aankaanu qaadanay baanu ku soconnaa annagu. Go'aanka iyagaasoo kale markay qaataan waxaa ka qaan gaadhi doona laba da'ood oo dambe. Indhaha ka muuqda waxaa nin baa yidhi ciridka arkay yeelka kama soo jeedaan. Taasi waa taa intaas kaaga jawaabta.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa jirta dagaal diblomaasiyadeed oo u muuqda inuu Somaliland kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wuxuu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Wuxuu la sheegay inuu kala hadlay arrinta Somaliland oo uu sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay. Adigu sidoo
Waxaan maqlaayay hadal aan Etoobiya aad ugula yaabay oo uu ku khiyaamaynayo Farmaajo. Uu yidhi midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay noo ogow. Uu yidhi hay midnimada Soomaaliya. Markaa ma wuxuu ilowsan yahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya midnimada Soomaaliya in kililka shanaad ku jiro? Midnimada Soomaaliya kililka shanaad baa ku jira oo NFD baa ku jirta oo annagaa ku jira. Wuxuu moodaya inuu Somaliland oo qura ula jeedaa buu moodaya, ulama jeedo. Haddaanu labada iyadu isku biirana oo aanu ku biirra Xamarna, 7-7-kii ninkii soo qaaday dagaalka ayaa u adeera ninkan. Ummadda kililka shanaad degina waa reerkoodii. Badeekada waxaan u sheegayaa Etoobiya fursadaha hor yaacaya hor socda hadday ka faa'iidaysan weydo iyadaa khasaare ku qabta. Ay, bilaa tawfiiq. Salaamu calaykum.